Asalaamu calaykum, xilli wacan oo wanaagsan meel walba adduunka daafeeda kala joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Organic. Hadday tahay xilliga kooda muuqaalkayga daawata, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe taabatid, muuqaalkana like ayida, asxaabtaadana aa la wadaagtid. Maanta madax shub aa ka qayb galay. Abaay abaay haddaa maqlaysi, anaa maanta layga wacay, tegay, laygu casuumay. Intaas bicid i weydiisay malahan, anaan idin jeclaystay inaan muuqaalka idin soo gudbiyo. Weligaama maqashay meel madax shub laga qabo oo haddana baati la geenaayo? Tolooma toddobaa loo socdaa is leedahay. Haddana intuba ma ahanaya, wixii oo dhan way ka kala duwan yihiin. Ilaah gabadhan ha u aqbalo, say jeceshahayna Allah u yeelo. Qeybtii aa ka qayb qaatay, yacni maasha Allah, anigu qodhii dirac waa la isiiyey iyo gambo ama waxaas aa u taqaaniinbo. Maasha Allah, waa uga mahad celinayaa. Qofka hadduu ku sharfo waa la sharfaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtaana qayb oo gabdhis kasoo qaatay ahayd. Video waa idin bilaaban doonaa insha Allah, waad igula raaxaysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sheekadiina intay noogu bilaabanaysaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, assalaamu calaykum. Haddii sheekada inoo bilaabanaysaa, cambuuladan aa ujeediin waxaa waa cambuulo la sameeyey, hore loo diyaariyey. Waxaaba moodaaba sidii sabti oo kale ah intii digsi weyn la qabsaday ayaa la saartay. Aniga horta indhaa iga soo haray, wallaahi bil aninda alaab xitaa ma dhaqan. Gabdhaha waa kaalmeyn lahaa, maasha Allah, laakiin dad isku filnay ahaayeen xoogo. Kaalmadan way wanaagsan tahay. Marka intaana la sameynayaa, meeshaan waxaa saaran shaax. Shaaxana anaa cabay. Markaa cabay madaxaa ku dhahay, maasha Allah, waa shaaxa u begi, aadna aa uga helay, maasha Allah. Muhiimadda waxaa waa gabadha Ilaahay u aqbalo, dantay kaleeda Allah u yeelo. Madax shub maxaa u taqaaniin idinka? Maxaa samaysteen? Dad baa sameeyo macasir iyo waxyaabo udgoon, uunsi, waxyaabo kale. Aniga kan waxyaabaha kale wuu igaga dugnaa. Intii aa soo arkayay waxay ahayd cambuulo, cambuulo galley iyo digirteena caadiga ah dalkeena hooye ka baxdo. Maasha Allah, intaas la isku soo dhaweynaya. Qaandadooduna waa tanaa, baaquligana qaandoo eh, sababtoo eh waxaa waa meesha qaando ma geleyso soomaha, oo digsiga aad buu u weyn yahay. Howshan in la fududeeyaa la doonayaa. Hadda saa ujeedin, waxaa waa saxankaana lasoo dul saaray daboolada. Codkeyga hala yaabina, hurda ay hayso. Xalay ma aan seexan xoogo, waqtigii jaamjaamkeyga iska badanaa, shaqo kale adduunyo iyo waxaas iskaga mashquulsanaa. Marka hurdo zaa'ida ay hayso, haddana waxaa isdhowyaa bal ha ka seexan, asxaabtada muuqaal la wadaag. 4 maalin camal wax ma aba soo dhigine. Sidaa la ajigeeda muuqaalka idinkugu soo gelinayaa. Madax shubka madax shubaha kale wuu ka duwan yahay. Adi siba wax u taqaana, ani siba wax u aqaana, haddana yacni isku si noqon mayno. Qofba si iyo dhaqan gooni buu leeyahay. Alaabadan maxaa dhahdiin? Magac uu soo bixiya. Xilligii kuugu dambeysay, goormayse kuugu dambeysay, yaasu kuugu casuumiy, yaasu kuugu sharfay? Adiguse weligaa ma samaysatay mise ma doonaysaa inaa maalin uun aa samaysatay sida gabadhan oo kale u samaysatay? Hadda meeshaan bun waaye. Sidoo kale subag aa la isticmaalooya, isnafaqay cad waa yaa. Aniga subagii cambuulo maba cuninbo, maasha Allah. Xumaana igama, waa cuni lahaaye. Dadka gaaska qaba ahay walaalayaalo, ma isticmaali alaabtaas. Wax lee ka dhaha ilaa intadaa ila imaada. Abaayo macaan, indhahan quruxda badan soo eegayo. Waxaan filaa inay channelkeyga subscribe u yihiin, muuqaalkana like ay taawatay. Aad baan idinkaga helaa, waa jeclaa commentiyadiina aadkay aad yacni iyo wacyigeliyo dhiirigelinta ah. Haddana waxaa lagu soo shubay bacadii iyo bunkii. Alaabtan isqabsaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa idin kala dhigi doonaa baatiyaasha. Baatigan bacdaa kasoo bixiyey, mid kalena waa soo dul saaray, koo saddexaadna waa soo wadaa ila daahina, mid afaraadna waa idinkugu soo dari doonaa, kii shanaadna gacantaa ku hayaa, haddaana idin soo daayay, midka lixaadna iska suga. Alaabtan alaab socotaa la dhahaa, maasha Allah. Bal ilbaxnimadan, maxaa la dhahayay, war waxaan yaa sameyn kara aan gabadheena ahayn? Gabadha hambalya ii soo dhahaa. Ugu dambeynna waa soo baxay iyadoo gabagaba ay tahay. Muuqaalkan dambe idin duubay. Qaybtan qaybtii koobabka waaye. Dad badanaa meeshaan imaaday, ilmo, maamooyin, gabdho, dad dhexaad, waa laisugu imaaday. Idinka lay ka maqanaa, idinkana hawadana naga daawanaysiin, maasha Allah. Shaax waxaa isticmaalaynaa cadays eh, kuwana rinji weeyaan. Anigu qudheyda shaax qayb kama aanan noqon, ma karinin, ma aanan caawinin, laakiin waa iska imaaday le oo maba la i baahanin. Maasha Allah, gabdhaa jooga iyada caawinayay. Qofkan waxaa wanaagsan dee ilbaxnimo ha noqoto ama si kale ha noqotee, xilliguu yacni garab kaa dhigto inaad gacan qabatid oo caawisid. Falaashka ujeedid idinku soo shidmaayeen. Waxaa duubay muuqaalka xilli maqrib camal ay ahayd. Daiswaay marka yacni maalinta markaa muuqaal duubtid iyo maalinta markaa habeen aad duubtid, laba waqti ay kala noqonaysaa, ileen Ilaahayba iskumad kamuusan dhigin. Maasha Allah, ilaa intadaa ila imaaday. Weli waxaa filaa inaa muuqaalkan share-tiisa xitaa aa sugi la-adahay, aa jeceshahay in asxaabtaada la wadaagtid, waayo waxaa ogahay inaad tahay qof aad u qalbi wanaagsan. Muuqaaladeedana igu soo dhiirigeliya commenti aad u qurux badan, insha Allah. And bahalka editiga muuqaalka ku edit gareeyo waa.
VN, yacni CapCut ma isticmaalo. Marka VN kaas isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu hoosta xoogaa idinkaga soo galayo. That is why marka waxaa iga maqan alaabo badan aa sugaya, insha Allah weli aysan ii imaanin. Waan fili doonaa maalin maalmaha kamid ah inay ii imaan doonto, hadduu Ilaahay ii ogolaado, nafta ii daayo. Maasha Allah, qaybtaas rinjiga kusoo shubay, qaybna cadaysaa ku shubay. Alaabtan waa la kala qadqaatay. Idinkaa maqan, idinkan anaa idinsoo niyeysanayo. Aad baan idinkaga helaa, walaalahay baa tihiin, meeshan baan ku walaalownay. Maasha Allah, alaabadan aa ujeedi maxaa waa weli hal daqiiqa iyo walaxaa duuwaayey. Waxaa ku duway yacni markaa dul imaaday, maxay ahayd, jeexa markaa dul imaaday, sababtoo ah waxaa kasoo kala shubaya waxyaabo kale oo kala nooc nooca kasoo kala gedgedinaya. Sheekadeena inta inoo mareysaa. Idinkana xaggee mar dhow meel meel idinkaga wacay ma tagteen? Ani maalmahan sabsabaa ka bixi lahay. Jimcadii dhaweyd, maalin dhaweyd sabaan qabnay. Tan hadda soo socotana, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaadane, waxaan rajaynaynaa inaan xaafadda Qur-aan u akhrisano. Idinkana anaa idinsoo niyeysanayo, weligiiba anaa idinsoo niyeysanayay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waxaa kaloo meeshan ugu mahad celinaya gabadhaydana la dhaho Bushro. Waxaa u malaynaa inay Kenya joogto. Aad baa umahadsantahay baa macaan, commentsada quruxda badan. Anna waa daawadaa muuqaaladaada, waa la socdaa. Ilaahay ha ku xafido. Qof kastoo i taageera anna waa taageeraa, dadka i wato waa wataa. Meeshaan cadayskan waxaa waaye caano geel, caano geel shaax. Alaabtan organic la dhahaa, isku nafaqe, ha is ilaawin, nafta hala dhaqaaleeya. Anama dhihin dee. Cadayskan alaabta usoo dhiibay saddexdan koob. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuraastaa ujeedin waxaa waa xili fiid fiid camal ay ahayd, meeshaana layskaga fiidsanayay. Inkastoo aanay iskaga soo tegin markii dambe, aanan ku daahin. Intaa muuqaalka idinkaga soo duuwaya intaanay ahaayeen. Bal muuqaalka maxaa ka leedihiin? Wax kala ilaaway laakiin aan idin xasuusiyey. Waxaa ilaaway, yacni aan idinkugu soo dhex darin bahal ani la isii gacantan aan ku haayo. Gambadaanaa soo qaatay. Madaxa haddaa saliid ku shubtid, waxaa dhab ku siisaa la dhahaa. Uunsi aad u udgoon badanna waa, yacni waa lasoo dhexgeliyey, si fiicanaa looga soo qabtay. Afartoo xabay iska ahaayeen, hal xabaa ka lahaa. Marka iyo diracyadana waa asigana uu ku jiray. Gabadhu way ku mahadsan tahay, walaashay qurux badan. Thank you abaa macaantu, waa kaaga mahad celinaya. Ilaa intada ay imaado waa mahadsan tahay. Waxaa idinkaga tegaa nabadii caafimaad. Salaam.